Kadib dil ganacsade Hinduwa loogu geystay aagga deegaanka Fid ee degmada Khusdaar ee ka tirsan gobolka Balujistan ee waddanka Bakistan, ayaa waxaa halkaasi lagu daadiyey warqado hanjabaada. Warqadahan ayaa waxaa lagu hanjabayay dadka dukaamada halkaa ku leh inaanay haweenka u ogolaan inay dukaamadooda yimaadaan oo xitaa ay wax ka iibsadaan, arrintaasi oo walaac ka abuurtay halkaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyay weli stuudiga igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Cabdifatax, waraaqahani waxaa ku qoran digniino loo jeediyey ganacsatada, sida ay sheegeen booliska oo xaqiijiyey waraaqahani. Waxaana looga digayaa markaasi in aan la garanayn, inkastoo boolisku sheegeen cidda ka dambeysay waraaqahaasi la daadiyey ama cidda soo qortay ayna sheegin. Waraaqahani oo markaasi u samaysan qaab buug ahaan oo laisku soo habeeyey ayaa waxaa ku qoran macluumaad badan, waxaana qaarkood ganacsatada looga digaya gudaha loo dhigaya markaasi gudaha meheradahooda ganacsiga. Ganacsatada muslimiintana sida oo kale ayaa markaa dukaamadooda lagu hordaadiyey waraaqahana ay ku qoran yihiin digniinta iyo weli macluumaad kale. Balse arrintani walaaca dhalisay ayaa ah in bulshada Hinduuga si gaar ah loogu xusay waraaqaha sida buugga u samaysan ee ganacsatada looga digayo. Ma jirto cid aan waxyeelo u geysanayno, marka maxaana lagu bartilmaamaysanaya, ay yidhahdeen qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku sugan oo markaasi warbaahinta la hadlay. Waraaqahana waxaa markaasi ka muuqdo sawir muujinaya seef gacanta lagu hayo. Sawirka qaybta hoosena marka waxaa ku qoran magaca lagu sheegay Caravan Sayfullah, taasoo boolisku sheegeen inay u badan tahay in kooxdaasi isku magac dartay magaca in ay ka dambeyn karaan waraaqahan meesha lagu soo daadiyey. Maxamed Aslaam Sheekh oo ah xogayaha guud ee ururka caafimaad wuxuu markaasi si gaarka loo sheegay uu sheegay in deegaanka Vid ay haatan ka hor Hinduuga iyo weliba ay ku dagaalameen muslimiinta, arrintaana ay dhici karto inay taa salka ku hayso.